Walaalayaal, aniga dad badan oo caan iyo dad badan oo fanaaniin aan saaxiib nahay, waxa waaye dad iyo dad badan oo waxa waaye meel walba la ii joogo oo xogaha iyo wax markay dhacaan isla marka la iisoo gudbiyo kadib baaris aan aadno ee lasoo baaro, waa caafimaad qabtaa. Markaa idin dhahay waa nabad qabtaa waay, waa confirm 100%. Korkeeda lama taaban, weligeed dhibaato looma geysan. Hadda korna waa idin sheeganay, cid dhib u geysata male gabadhan, cid dhibaato u geysata ma jirto. Nimankay ka dhalatay niman Ciise Harti Allah, nimankan niman naxa ma aha, niman cabsadana ma aha. Abgaalka kale wallahi bilow ay ka cabsadaan. Nin Ciise Harti ama gabar Ciise Harti ah adduunyadu tahriib kastay galaysa hataa dhibaato ma aragto. Waa confirm waa arrintan. Taas horta waxa waaye anfac waaye. Waxa waaye sidaa ogtihiin, aniga waataan ka soo hadlay Roberto, sheekada inay been tahay ninka ugu horreeyay sheegana waa wada ogtihiin. Mataqaanaa waxa waaye habeenkii lacagta loo aruurinayay wax ko saacado ka horeysana waa wada hadalnay gabadha. That's why aan xaqiijiyey waxaan inaysan waxba ka jirin, laakiin si reermagaalnima u hadlayay. Marna waxaan Robertona waxa waaye waa inay waa difaacayay, ayadana kiiskan inuusan kiiskan ahayn kiis kale u yahayna waa sheegay. Macnaha anoo markaas ayada inay wax hesha anoo rabo muuqaaladii arko arkaysiin. Marka horta waxa waaye gabadhaas waaye kan qof wax iisoo gudbiyo ama caan ha noqdo ama noqon, weligay ma sheegin nolosheeda inta yaqaanin. Tan waxa waaye maadaama gabadha suuqa raba in loo geliyo in la dilo ama la haysto, aan rabaa inaan idin xaqiijiyo, cid haysata male, cid meel ku haystana ma jirto, waa u fadhisaa. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye mataqaanaa dadka dhahaya waxa waaye lacag kala ma bixi karto, waxa waaye markuu horeyso $100 ee maalinta kala baxay arag Sanaag waa iska hadlaan. Gabadhan magaceeda weligeeda isticmaali jirtay, weligeeda lacaga loogu soo dirayay. Hadda hal mar 5,000 iyo 10,000 intay rabto waa kala bixi kartaa. Lacagtina waa lagala baxay, magaciina waxa waaye waa la bedelay oo magac waxa waaye ninaan laga dhigay. Waxa waaye mataqaanaa waxa waaye waa confirm waa arrintaas. Taasna waa fahanteen. Lacag kuma jirto, lacagtana waa la bixiyey. Gabadhan hore akoonkeeda lacag ugu soo dhacay, geemo may dheeli jirto, qof walba ogyahay. 2 wiig ka hor 100,000, boqol iyo dhowr kun waxa waaye loo diray oo caadi live isaga jirta dad u sheekeynaysa. 70,000, 80,000 loo diray. Gabadhan lacag waa helaysa, waa usoo dhacay lacag, meesha waa ka helaysa gabadhan, laakiin lacag saas u badan ma helin, weli ma helin, hadda ugu horreysay. Taas horta waxa waaye tan waxa waaye gabadha inay akoonkeeda lacagta kala baxday confirm waa iyadana, wax lacag kuma jirto. Taas waa xaqiiqo waay. Okay, waxa waaye walaalayaal, dadku waxay leeyihiin mataqaanaa waxa waaye dhaqankeena ceebaysay, baq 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 baq. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan hataa ka hadlay dhowr 11,000 laga dhacay. Waxa waaye cid u kacaysa, cid ka hadlaysana ma jirto. Gabadhan hadday soo fadhiisa dhahda war aniga Nairobi 2029-kaa soo 2040 lacagaa laiga dhacay, muqalas online Canada laiga dhacay, waxaan ku dhahay aniga dhibkaas ay haysto, waxa waaye cid u kacaysa haddii u bada Daari Calasow qolkiisa intuu geeyo hal milyan sii lahaa ama Cabdijaajir ama qof kale. Wallahi bilaa tala cid qof walba ogyahay, qof walba ogyahay. Meeqa saan, meeqa fanaaniin eh, meeqa ciyaartooy eh oo la nabsaday oo kufsi lagu nabsaday, meeqa madaxweyneyaal iyo ra'iisul oo kufsi lagu nabsaday. War walaalayaal, maxay tahay badownimadan iyo baadinimada? Maxay tahay waxaan? Normal waay, dembina ma ahan. Qofka ma been abuur waay la dhahaa bes, qofka hataa looma xukumayo. Sharciga adduunka saas waay. Wixii markaas dhaco run ah waxa halista eh oo qofka la xukumayo, la xiraayo. Madaxweyneyaasha la nabsadaa, waxaan ku dhaha mataqaan ciyaartooyda la nabsadaa, waxaan normal waa. Robertone nin hadda ka hor idin sheegay, Roberto waa nin magaalo ku dhasho, heer magaalo ah waay. Waxaan waa fahmi karaa, asagana waa ogyahay inuusan hadduu si kasta u dacwo Daari inuusan wax ka qaadaynin, Anfacna wax ka qaadaynin. Ilaahayna ogyahay, asagana waa ogyahay, sharciga waa ogyahay. Marka Roberto waxaan waxba uma arko, normal waxaan dadka saa loo nabsadaa. Marka dhaqan iyo waxaan haddaa Soomaaliya haddaa ka hadlaysiin, Puntland gabdha yaryar iyo wiilal yaryar lagu kufsadaa, lagu dilaa. Somaliland rag ragga intay isfufuleen waa tii lasoo qabtay mataqaanaa. Muqdisho sidoo kale ah. War kufsiga iyo ragga isfulfuulaayo iyo gabdhaha la kufsanaayo iyo dadka la gowracayo san. Marka dhaqan iyo haddaa ka hadlaysaan, horta iska aamusa, horta meel calooshiina banaanka taal Soomaaliya.